Shacabka Kenyaanka ayaa Sabtadii baraha bulshada ay ku kulanto ee Twitterka ku dalbaday jawaabo ku saaban halkii uu ku dambeeyey madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru ayaan indhaha bulshada lagu arag muddo 2 isbuuca tan iyo markii uu kictimay dalka Shiinaha si uu heshiisyo ganci ula soo galay dhigiisa dalkaasi, Master Xi Jinping. Marka laga reebo xaqiijinta heshiis ee uu Shiinaha, Master Uhuru waxa uu markhaati ka ahaa saxiixa laba heshiis oo mashruuc lagu gaaray 67.5 bilyan oo ah iyada oo loo marayo maalgelinta mashaariicda iyo iskaashiga dadweynaha gaarka loo leeyahay. Waxay barta bulshada isugu timaaday ee Twitterka ay ku dalbadeen ololo loogu magac daray "Soo raadi Madaxweyne Uhuru", oo ay kusoo bandhigeen sawiro iyo markii ugu dambeysay halkii uu ku sugnaa. Haddaba qaar ka mid a dadka baraha bulshada kusoo qoray hadallo ay ku raadinayaan madaxweyne Uhuru waxaa ka mid ahaa: ugu horreyn waxa uu hawada ka saaray dhammaan ciwaanada baraha bulshada, dabadeed waxa uu aaday Shiinaha si uu lacago deyna ugu raadsado. Wixii intaa ka dambeeyey madaxweynaha lama arag, halkuu aaday madaxweyne Uhuru Kenyatta? Mid kale ayaa isna bartiisa bulshada kusoo qoray: "Waa inaan raadinaa madaxweynaha, annagu waan joogi karnaa isagu la-aantiis. Waxaanse filayaa in Shiinuhu uu haysto ilaa deynta ay iyagu annagana siiyeen oo aan dib ugu bixin doonno." Si walba ha ahaatee, madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa hadda laga laayahay baraha bulshada kadib 2 isbuuc uu ka kicitimay madaarka diyaaradaha, gaar ahaan Jomo Kenyatta.